Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Isniin ayaa soo gelaysa, Axadna waa ay sii dhammaanaysaa. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn: xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxa ay ku howlan yihiin dadka lacagta child tax credit-ka caruurta ay ku helayaan in arrintaasi wax laga bedelo. Micnaha waxa ay tahay in qofku ilmo uusan dhalin oo xitaa haddii uu caruurtaasi haayo lacagta uu ku heli karo. Qorshahaasi oo ay soo jeediyeen ayaan warbixin idinka haya. Arrintii lacagtii federal taxiga amaba canshuur celintii federaalka halkay maraysaa? IRS-tuna maxayse ka tiri? Dad badan ayaa weydiinayay. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haya. Wasiirka amniga gudaha ayaa maanta waxa uu qiray dadka ka tirsanaa soo galootigii reer Haiti ee wadanka lagu sii daayey iyo weliba tiro kale oo hadda wasaaradda ay qorshaheeda ku mashquulsan tahay oo laga yaabo in iyagana wadanka lagu sii daayo. Warbixin ayaan idinka hayaa. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa hadda waxa uu ka fikiraya leeyahay dhammaanba wadamada qaaradda Afrika dadka ka imaanaya ama qof kastoo Afrikaana oo qaaradda Afrika ka imaanaya inaan loo ogolaanin wadankan laga bilaabo bisha November ee soo socota. Arrintaasi maxay tahay? Muxuuse maamulku u cugsanaya? Sidoo kalena xisbiga Dimuqraadiga ma aysan u kala kicin toddobaadkan ansixinta labada ajende ee ugu muhiimsan madaxweyne Joe Biden, oo ah qorshihii dibudhiska wadanka iyo kii miisaaniyadda. Nancy Pelosi oo arrintaasi maanta ka hadashay. Sidoo kalena berri miyaa laga yaabaa in cod la geliyo oo aqalka hoose uu cod u qaado labadaasi sharci mise mid ka mid a? Sidoo kalena warbixin ayaan idinka hayaa, balse marka hore aan ku bilaabo xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan ognahay inay bilaabeen lacagta child tax credit-ka oo la siinayo waalidiinta caruurta da-da yar wadankan ku haysata, laakiin waxaa qasab ahayd in waalidku ilmaha uu dhalay islamarkaana uu la nool yahay. Laakiin hadda arrintaasi ayay rabaan xisbiga Dimuqraadiga in ay wax ka bedelaan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda waxa ay doonayaan inay ballaariyaan caruurta dadku ay ku heli karaan lacagta child tax credit-ka. Waxaana arrintan ay timid kadib markii la ogaaday in caruur fara badan oo xaq u lahaa lacagtan inay helaan in aysan helin, maadaama waalidkooda aysan nooloonayn oo qof saaxiib ah amaba qaraabo ay la nool yihiin. Arrintaasi darteed ayaa hadda la doonayaa in isbeddel lagu sameeyo caruurta lagu qaadan karo lacagta child tax credit-ka. Waxaana aqalka hoose ee Congress, gaar ahaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, hadda ay doonayaan bal in la qeexo ilmaha lacagta child tax credit-ka lagu qaadan karo maxay yihiin. Ma waalidka oo keliya ilmaha inuu dhalay oo na nool yahaya, mase sidoo kale qof saaxiiba ama qof qaraabaha hadduu ilmahaasi hayo lacagta child tax credit-ka waa uu ku qaadanaya? Waxaana hadda sharci yaqaanadu amaba xubnaha Congress, gaar ahaan Dimuqraadigu, ay leeyihiin ilmaha lacagta lagu helayo 3600 ah waa in sharciyadaasi wax laga bedelaa. Waxay yidhaahdeen caruurtu waxaa jirta qaar dad saaxiib ah la nool ama qaraabo la nool. Ma jirto, ayay yidhahdeen, qof ilmo uusan xiriir la lahayn korinaya. Sidaa darteed caruur fara badan oo kumanaan iyo boqolaal gaaraya oo dad qaraabo ah ama dad saaxiib ah la nool ayaa lacagtan aanan helin child tax credit-ka. Marka arrintaasi waa in wax laga bedela. Laakiin qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintaasi kasoo horjeestay oo ka diga, waxayna dhaheen inay sii adkeynayso howshii cusleed oo hay-adda IRS ay haysay, islamarkaana dhaqangelinta sharciyadan hadda ay doonayaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ay soo bandhigaan. Haddaba hindisahan waxa uu qeyb ka yahay marka isbeddel weyn oo la doonayo in lagu sameeyo lacagta child tax credit, islamarkaana qeyb ka ah lacagtan 3.5 trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey, islamarkaana ay guddiga wadiiqooyinka iyo hababka ee aqalka hoose ay meel mariyeen, islamarkaana sidoo kale la doonayo in la dhaqangeliyo. Waxaan ognahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay lacagta child tax credit in waalidiinta loo soo dirayay ilaa iyo 35 milyan oo caruur ayaana ka faa'idaystay. Madaxweyne Joe Biden muhiimadiisa koowaad waxay ahayd faqrinimada dhanka caruurta ee wadanka in lasoo gabagabay. Marka maadaama hadda la leeyahay caruur fara badan ayaana lacagtan aan helaynin sababo la xiriira in dad saaxiib ay dad qaraaba ah la nool yihiin, waxaa la doonayaa marka hadda in caruurta hadday qaraabada iyo saaxiibka xitaa la nool yihiin lacagta child tax credit ay helaan. Waxaana ay qayb ka tahay ilaa iyo 2 trilyan oo la doonayo in lagu kordhiyo lacagtan, iyadoo canshuur laga qaadayo dadka maalqabeenada iyo shirkadaha waaweyn. Waxaana ay xisbiga Dimuqraadigu ay doonayaan sanadkan oo keliya lacagta child tax credit inaysan ku ekaanin oo sanadaha soo socdana sidoo kale lasii wado. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Kongaresku sharciyo dhinaca canshuurta ay isbeddel ku sameeyaan ilaa iyo sanadkii 2004-ta. Waxaana xisbiga Dimuqraadiga ay doonayaan inay dhaqan geliyaan Laga bilaabo sanadka 2023-da, islamarkaana la ballaariyay caruurta xaqa u yeelan karta lacagta child tax credit. Marka dad badan oo Soomaaliyeed arrimahaas waa ay soo weydiinayeen: ilmo ayaan tax return ku xareysan jiray, hadda lacagtan kuma aan helin. Marka hadda waxaa muuqanaysa in ilmaha haddii aad qaraabo la tahay ama sidoo kale adigu aad take care garayso ama gacanta aad ku hayso, in lacagtaasi aad ku heli karto. Dhinacaan eego lacagtii federal tax returnka oo dad fara badan ay weydiinayeen oo aysan helin. Hay-adda IRS-tu waxa ay leedahay shaqada oo nagu badneyd, shaqaalaha oo nagu yaraa iyo cudurka coronaviruska ayaa sababay in ilaa iyo waraaqahaasi amaba lacagahaasi aan loo soo dirin dadkii u qalmay. Waxay leeyihiin 11 milyan oo waraaqa ayaa si qalada loogu diray qaar ka mid ah dadka Maraykanka, iyadoo la weydiinayo lacagtii stimulus check oo 18-kii bilood ee lasoo dhaafay inay soo celiyaan, arrintaas oo xitaa inaysan ka dacwoon karin. Hadda IRS waxay leedahay in ay doonayso, ay sheegtay in ay ku dadaalayso sidii lacagtii tax returnka ee federaalka dadka ay ugu soo diri lahayd. Lacagtaasi waxa ay ahayd 30 milyan bishii Agost oo qof inaan loo soo dirin, laakiin Sebtembar, bishan aynu ku jirno hadda, 8.5 milyan oo qof ayay maraysaa. Marka IRS waxay bilaabeen dadka lacagaha federal income, federal tax returnka inay dadka usoo diraan, islamarkaana waxay leeyihiin bilaha soo socda dadkaasi lacagahooda waa ay soo gaari doonaan. Marka IRS waxay leedahay hadda lacagahaasi waan ku dadaali doonaa sida dadka ay ka maqan yihiin lacagtii tax returnka ee federaalka dadka ay ka maqan tahay bilaha soo socda sideedii aan ugu soo diri lahay. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo saake la hadlayay ee TV-ga Fox News ayaa waxa uu qiray ugu dambeyntii in soo galootigii reer Haiti ee wadanka lagu sii daayay islamarkaana loo ogolaaday wadanka inay joogaan in ay yihiin ilaa iyo 12,000 oo qofood, waxaana ay qeyb ka yihiin 17-dii kun ee soo galootiga Haytiga ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku hoos noolaa buundada Del Rio ee ku taalla gobolka Texas. Waxa uu yidhi arrintaasi waxaa laga yaabaa tiradaasi inay kororto, maadaama hadda 5,000 oo ka mid ah soo galootigaasi reer Haiti ay wasaaradda amniga iyo saraakiisha immigrationka ay gacanta ku hayaan in kiiskooda la baaro islamarkaana loo ogolaado in wadanka lagu sii daayo. Marka waxay noqon kartaa ku dhowaad in ka badan 15,000 oo qof inay noqdaan dadka soo galootiga reer Haiti ee loo ogolaaday inay wadanka sii joogaan. Dadkaasi ma ahan in layska fasaxay, fara ayaa laga qaaday, sawir ayaa laga qaaday, telefon ayaa laga reebay, address ayaa laga reebay, maxkamad ayaana loo ballamiyey inay hor yimaadaan muddo 60 maalmood gudahooda. Marka waxa uu sidoo kale uu sheegay in aysan jirin qulqul dhanka soo galootiga ah ee wadanka. Waxaanuu sheegay arrintaasi kuma tilmaami karo, ayuu yidhi, qulqul, iyadoo sidoo kalena hadda laga cabsi qabo soo galooti kale ee Haiti oo wadanka kusoo wajahan islamarkaana ka imaanaya wadamada bartamaha America, xadka Panama iyo sidoo kalena magaalada Akandi ee gobolka Colombia iyo dadkaasi kasoo socdaan ayaa la leeyahay. Waxa uu sheegay maalnimadii Jimcahayd wasiirka amniga gudaha in 8,000 ay iskood ugu laabteen oo soo galootiga reer Haiti wadalka Mexico, 2,000 la masaafuriyey. Hadda marka waxa uu leeyahay 12,000 oo dadkaasi reer Haiti ayaa wadanka lagu sii daayay, 5,000 oo kalena hadda processkooda ayaa socda oo waxaa laga yaabaa sidoo kale in wadanka lagu fasaxo. Warar hadda soo baxay ayaa waxay sheegayaan sidoo kale maamulka madaxweyne Joe Biden inuu ka fikirayo in dhammaanba dadka Afrikaanka ah laga mamnuuco inay wadanka yimaadaan haddii aysan qabin tallaalka cudurka coronaviruska. Qorshahan oo hadda uu doonayo maamulka madaxweyne Joe Biden siyaasadan cusub inuu dhaqangeliyo bisha November ee soo socota ayaa waxaa la leeyahay qof kasta amaba wadankan soo gelaya oo wadamada Africa ka imaanaya, ama qaxooti ahaado ama soo galooti ahaado ama fiisaha ku imaado, haddii uusan qabin tallaalka cudurka coronaviruska weliba labada kuura, looma ogolaan doono in uu wadanka yimaado. Waxaan ognahay toddobaadkan Aqalka Cad inuu ku dhawaaqay inuu qaadayo xayiraadaha dhinaca safarka oo saarnaa wadamada Midowga Yurub. Waxaan ognahay horey inay xayiraadaasi u saarnayd inta badan wadamada Midowga Yurub oo fiisaha Schengen lagu galo, China, Iran, Brazil, South Africa iyo India, laakiin hadda waxaa lagu darayaa dhammaanba qaaradda Africa. Qof kasta oo ka imaanaya waxaa la leeyahay haddii uusan tallaalka qabin ma imaan doono dalka Maraykanka. Waxaan ognahay in ka yar 2% dadka qaaradda Africa guud ahaantooda inaysan qaadan tallaalka cudurka coronaviruska. Marka waxaaba ku yarba helitaanka tallaalka. Haddana waxa uu leeyahay qof kasta oo qaaradda Africa ka imaanaya haddii uusan tallaalka qabin wadankan ma imaan doono. Taasi micnaheeda waxaa lagu micnay in dhammaanba dadka Afrikaanka ah laga mamnuuci doono in ay wadankan yimaadaan, arrintaas oo sidoo kale walaac laga muujiyey. Waxaan ognahay in sidoo kale 1-da bisha Octoobar ay dhaqan gelayso in qof kasta oo doonaya wadankan inuu fiisa ku yimaado ama u safro ama soo galootu ku yimaado ay tahay qasab in dowladdu ama waaxda immigrationka ay qasab ka dhigto inuu qaato tallaalka cudurka coronaviruska. Marka arrintaasi ayaa sidoo kale hadda waxa ay muuqanaysaaba in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka fikiraya siyaasad cusub oo ah dhammaanba qaaradda Afrika qof kasta oo ka imaanaya haddii uusan tallaalka qabin inaan loo ogolaan doonin in dalka Maraykanka uu soo galo. Arrintaasi walaac ayaa laga muujiyey, iyadoo sidoo kalena ay muuqanaysay dowladdu haddii sidoo kale ay qasab ka dhigto in tallaalka cudurka coronaviruska dalka Maraykanka gudihiisa wadamada aanba tallaalka heli karin iyagana sidoo kale sidee noqonaysaa? Marka sida muuqanaysa hadda November, maadaama wadamada Midowga Yurub xayiraadii dhinaca safarka laga qaaday, haddana qaaradda Afrika dhammaanteed ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka fikiraya in uu saaro xayiraad dhinaca safarka ah haddii qofku uusan tallaalka.
Cudurka coronaviruska uusan qabin. Ugu dambeyntiina, toddobaadkan Koongareeska, gaar ahaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, ma aysan ka tegin Capitol Hill. Waxaan ognahay xitaa sidoo kale Sabtida iyo Axadda oo fasax ay aadi jireen ma aysan aadin, waxaana ay ka wada hadlayaan labada qorshe ee ugu muhiimsan ajendaha madaxweynaha: waa sharciga dib u dhiska waddanka ee 1.2 trilyan iyo kan kale ee miisaaniyadda waddanka oo ah 3.5 trilyan. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee dhexdhexaadka iyo kuwa muxaafadka ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Nancy Pelosi oo saaka waraysi siisay telefishinka ABC ayaa waxa ay sheegtay inay rajeynayso in cod loo qaadi doono sharciga dib u dhiska waddanka ee infrastructure billka oo 1.2 trilyana, laakiin waxaan la hubin sidoo kale sharcigaasi in xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uu codad ka heli doono. Dimuqraadiyiintuna ma awoodaan inay cod lumiyaan, maadaama aqlabiyadda ay ku hayaan aqalka hoose ay aada u yartahay. Nancy Pelosi waxa ay tiri: "Sida noo qorshaysnayd, Isniinta oo 27-ka bisha ayaan doonayna sharcigan inaan cod u qaadno, waan soo hordhigi doonaa." Waxaynay tiri: "Haddii aanan codka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga aanan haynin, sharcigan miiska aqalka hoose maba aanan keeneen oo cod looma qaadeen." Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in ay guuldaraysan karaan, maadaama xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee dhexdhexaadka iyo kuwa muxaafadka ay arrintan ay kasoo horjeedaan. Waxaan ognahay xilligii Trump uu wadanka maamulaya xisbiga Republikaanka inay ku guuldaraysteen inay bedelaan Obamacare, islamarkaana senatarkii dhintay ee John McCain iyo labada senatar ee kale oo kale ah Susan Collins iyo Lisa Murkowski ay sharcigaasi kasoo horjeesteen, islamarkaana u guuldareystay. 49 ay ogolaadeen, 51-na ay diideen. Marka hadda xisbiga Dimuqraadiga waxuu ka baqayaa labadan sharci oo muhiim u ah ajendayaasha madaxweyne Joe Biden inay guuldaraystaan. Madaxweyne Joe Biden, waxaan ognahay, toddobaadkan 20 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayuu Aqalka Cad kula kulmay, sida Jen Psaki ay sheegtay. Toddobaadka soo socdana sidoo kalena oo berri bilaabanayana kulamo kale ayuu la yeelan doonaa. Madaxweynuhu waxa uu doonayay ajendihiisa inuu ka gado xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo horjeeda. Waxaa ka mid ah senatarka laga soo doorto gobolka West Virginia ee Joe Manchin iyo senatarada kale ee laga soo doorto gobolka Arizona ee Kyrsten Sinema, oo iyagu si weyn uga soo horjeeda qorshahan miisaaniyadda ee 3.5 trilyan. Cory Booker oo isaguna ka Dimuqraadiya lagana soo doorto New Jersey ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in 3-dan trilyan ahaataa, 2.5 trilyan ahaataa, ay doonayaan inay ansixiyaan sharci lacagtiisu ay badan tahay oo aysan sharcigaasi sharci yar aysan aqbali doonin, lacagtiisu ay yartahay inay meel mariyaan. Waxaana uu sheegay inuu noqon doono sharcigii ugu maalgelinta badnaa taariikhda waddanka Maraykanka haddii sharcigaasi ay meel mariyaan. Sidoo kale guddiga miisaaniyadda aqalka Senate-ka ayaa iyagu Sabtidii sharcigan meel mariyey, waxaana ay ku taageereen 20 xubnood ayaa u codeeyey oo guddigaasi ka mid ah 17 waa ay diideen. Sharcigan 3.5-ta trilyan wuxuu ka kooban yahay 2465 bog, iyadoo sidoo kalena 13-ka guddi ee aqalka hoose ka tirsanna ay sidoo kale hore usoo ansixiyeen. Marka guddiga miisaaniyadda ee Senate-ku waa ay meel mariyeen, waxaana sidoo kale hadda la horgeynaya aqalka hoose. Waxaan la ogeyn Nancy Pelosi sida ay sheegtay in labadan sharci maalinta beriyaha aqalka hoose lasoo hordhigi doono iyo mid ka mid ah in lasoo hordhigi doono. Laakiin Nancy Pelosi ayaa sidoo kale waxay ku cambaaraysay xubnaha xisbiga Republikaanka inay kasoo horjeestaan in la xadido deynta dowladda ay qaadan karto. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in haddii dowladda la xiro ay saameyn weyn arrintaasi dowladda ku yeelan karto. Bartamaha bisha Octoobar ee soo socota suuqyada ayaa dhulka geli kara, sidoo kalena dadka social security qaata lacag ayay waan doonaan, militarigana sidoo kale wax lacaga mushaarah ma heli doonaan. Marka waxaan ognahay in haddii miisaaniyadda dowladda Congressku ansixin waayo, dowladdu gebi ahaanba ay xirmayso oo wax shaqo ah aysan dowladdu qaban karin. Muddadii ugu dheereed oo dowladdu ay xirnaato waxay soo martay xilligii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. 34 maalmood ayay dowladdu xirneed, laga soo bilaabo December 22-keedii 2018-ka ilaa iyo January 25-keedii 2019-ka. Waa muddadii ugu dheereed ee dowladda ay xirnaato, iyadoon ognahay xilligii Bill Clinton sanadkii 1995-tii in 21 maalmood ay xirneed. Sidoo kalena waxa ay Nancy Pelosi ay sheegtay in arrinta ugu weyn ay tahay inay xaqiijiyaan in dowladdu aysan xirmin, maadaama Arbacadii aqalka hoose ay meel mariyeen sharci ku meel gaar ah oo ah in dowladdu ay sii shaqayso ilaa iyo December sanadka 2022-ka. Sanadka ayaa la horgeyn doonaa hadda. Sanadku 10 xubnood oo Republican ay Dimuqraadiyiintu u baahan yihiin si dowladdu ay usii furnaato sharcigaas ku meel gaarka in la meel mariyo. Laakiin haddii ay diidaan Republicaanka, dowladdu gabi ahaanba waa xirmaysaa, wax shaqana dowladdu ma qaban karto inta sharcigaasi la meel marinayo. Madaxweynihii ugu badnaa ee waqtigii uu waddanku xukumayay dowladdiisa dhowr jeer la xiray waa Jimmy Carter oo hadda nool oo dhowr iyo 90 jira. Saddex jeer ayaa la xiray. Obama xilligiisii hal jeer ayaa la xiray, 16 maalmood ayay xirneed. Sidoo kalena Clinton ayaa isaguna 21 maalmood ay xirneed. Marka Donald Trump ayaa muddadii xilka uu hayay waxay tahay muddadii ugu dheereed oo dowladda Maraykanka ay xirnaato, oo 34 maalmood ayay xirneed. Marka Dowladdu in la xiro ayaa hadda xisbiga Dimuqraadigu waxay doonayaan inaysan dowladdu xirmin, iyagoo ku dadaalaya sidii dowladdu ay usii shaqayn lahayd. Marka labadan sharci oo muhiim u ah madaxweyne Joe Biden, xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ayaa hadda muran weyn uu ka taagan yahay sidii loo meelmarin lahaa, maadaama wadahadal dheer ay galeen toddobaadkan. Waxaa la filayaa mid ka mid ah sharciyadaas in berri aqalka hoose lasoo hor. Haddii ay meel mariyaanna waa la arki doonaa, haddii uu guuldareysana dhabarjab maamulka madaxweyne Joe Biden usoo hoyday ayay noqonaysaa. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.